Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacdo, qalbigu u dego, ay ogaadaan geesiyaasha qarankoodu soo majeestayaal inay yihiin. Waa dhimanaynaa, waa dhimanaynaa maahane qaranku meeluu nagu ogay kama laabanayn. Halkii dhinacayga waxaa taagan taliyaha guutada 17aad Gorgor, isagoo dhaawaca oo weliba 350 kilomitir xagga xagga kusoo dhaawacmo, haddana saaka gurmadka ugu horreeyo yimid xerada ka mid ahaa. Macnaheedu waxay micno la tahay inaan qaranka inaan u dhimanno u shihin aan diyaar u nahay.
Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah u raxmado, Ilaah u naxariisto taliya Nuur Farey, taliya Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey loo yaqaana, oo nin aqoon dheeraada mataqaana ciidamada ulahaa ahaa, taliyihii ciidanka 14-kii Octoobar oon ognahay siday ku aas-aasmeen, guulo badanna mataqaana soo hooyey, nin u dabacsanaa ciidanka, yaqaanay mataqaana la dhaqanka ciidanka. Ninkaas maanta ayaa la dilay. Waxaana lagu dilay deegaanka Cadow Dibile oo u dhexeeyo Afgooye iyo degmada Afgooye iyo wuxuu udhexeeyaa Laanta Buure. Deegaanka maanta lagu dilay, Ilaah ha u naxariisto, shahiid weeye. Haddaba yaa dilay? Sidee loo dilay? Dadka inta badan waxay leeyihin ninkan waa la shirqoolay, waayo waxaan ognahay in loo diray oo ka qeyb qaadanayay oo madaxweynaha Somalia u xil saartay Shabeellaha Dhexe markii nimanka culeyska soo saareen in deegaanadaasi xoreyn uu u tegay. Kadibna hadal kasoo baxay muxuu ahaa taliyaha guud ee ciidanka Odawaa uu ku yiri taliya kasta yaa ku noqdo meesha mataqan uu ka howlgelayay, saasna loogu soo celiyey Shabeellaha Hoose oo dhowaan buu kusoo noqdayba. Weliba lagu amray in mataqaana deegaan gacantooda ka baxay maalin dhaweyd, Zibib iyo Caanoole, in mataqaana uu soo celiyo. Taliyaha saaka isagoo wanaagsan oo caafimaad qabaagu u bariyey, isagoo ciidanka la hadlayo ayaa mid ka mid a askarta iyo xabad ku furay oo uu dilay. Shaki badan baa meesha masa yaa ka dhashay. Marka askarigan dilay muxuu yahay? Sababtuu u dilay? Waa howlaha waaweyn ee la doonay in laisweydiiyo weeye. Ninkan wuxuu u labisnaa oo iska ilaalinayay cadow inuu la dirira oo dibadda ah, laakiin ciidanka dhexdooda in looga imaanayo mataqana weligii musa firinin. Isagoo ciidanka la hadlay guwaabinayo yaa mataqaana yaa la dilay. Wuxuuna ahaana nin codkar ah oo ciidanka la hadla, oo hadalladan aan aada u xasuusto waxaa ka mide Nuur Faray, Ilah naxariiste, uu sheegay. Wuxuu yidhi: "Aniga Nuur ah maanta markaan kasoo baxay magaalada Muqdisho, waddooyinkan la xiray," buu yidhi. "Taliya Nuur baa socdaa la dhihi, waddada la xiray," buu dhahay. Laakiin markii garaadadan inta laga qaado, kaarkan ciidankan lagala noqdo, yaa soo haray? Marka Nuur Faray sooma soo harin. Waddana liima xirayo, ciddii taqaana mataqaanay ma laha. Maxaa waddada laigu xirayaa? Darajadan aan xumbaarsanahay ee gaashaanla dhexe aan xumbaarsanahay yaa waddadaas mataqaana laigu xiraya iyo hogaaminta ciidanka. Maxaa yeele marka ciidanka idinkaan idinku ahay, marka ciidanku la hadlayay, haddii idinka ahayn sharaftaas maan heli lahaa waddada laigu xiray iyo howlahan qabanayo? Waa maya. Dhiiranaantiisa iyo ninkan hadaladiisa wax caadiya mataqaana ma ahayn. Aqoonta master buu ka wataa waan maqlay, oo wadamada Yurub iyo Africa meelo badan mataqana ay kasoo bartay ciidanka. Waa ragga waxaa la yihi farakutiriska ee ciidanka dowladda ku jiray ee aqoonta lahaa ciidanka ulahaa. Ilahu naxariisto. Marka doodi baan tegaynaa. Marka dooda adag ee taagan maxay tahay? Dooda waxay ka dhalatay ka taaganta waxaa laleeyahay askarigan dilay ninka ma askari nimankii mataqaanay ay soo qorsheeyeen ugu talagaleen miyaa? Ma askari iyaga lacag ka soo qaatayba? Ma askari meel kale ka si sidee ku dhacday? Marka askarigii ciidanka ka mid ahaa inuu taliyihiisa inuu dilo, taliyihiisa inuu dilo, see ku dhacday? Laba fikri ama laba aaraa way soo baxaysaa. Dadka qaar waxay leeyihiin askarigan wax dilay waxaa la saaray dhibic oo ah inuu shaqadiisa uu gudan waayey. Dhibic waxaa loo saaray marka in mushaarka laga hakiyo muddo 2 bil, 3 bil, 4 bil, intay ku gaadhaba, intuu iska bedelayo in laga hakiyo mushaarka uusan qaadin hadhow, laakiin mushaarkiisa la wada siinayo. Waa la hakiyey. Marka isaga oo ka careysan miyuu mataqaana u dilay oo wax cadifad isaga ka timid miya oo uu ka wado say dhibic lii saari karaa? Mashirqool dhanka dowladda ka timid ba?
Laakiin inta badan hadda dowladda eedeynayaan oo waxay leeyihiin saraakiishan dowladdu waa la shirqoolaa oo shirqool baa lagu dilaa, saasay mataqaana dadka inta badan ayay leeyihiin. Maadaama taliyaha 14-kii Oktoobar na ognahay maalinkii ummadda Soomaaliya la xasuuqay, 700 oo qof ay dhimatay, ee ka dhashay kacdoonka shacabka uu hogaaminayay, guulo waaweynna uu keenay, uu ahaa dadkii farakutiriska ciidanka ku jiray, in la doonayo ciidanka in laga dhigo umiyiin, dada waxba fahansanin, waxba garanaynin, oo dadka aqoonta laga baabi'inayo. Dad baa ku doodaya, marka dooda way ku jirtaa. Dhanka kale, ninkan haddii la yidhahdo xitaa aan dhihi lahayn waxaa loo beegsanaya heeb oo loo dilay, madaxweynuhu ku heeb yahay. Marka si guudba ciidankaa la beegsanaya ma dhihi karnaa? Marka si guud baan dhahaynaa ciidankaa la beegsanaya, taan bay dhici kartaa, si kale mataqaana ma dhihi karno. Sababta maanta keentay in taliya Nuur Frey isagoo ciidanka la hadlaya shan lagu dhufto la toogto, xaqiiqda waxaa weeye wax qaranjab, niyad jab ciidankii mataqaana dhibaato soo gaartay maanta weeye. Waa ninkii ugu dhiiranaa, ugu aqoonta badnaa ciidanka ayaa la dhihi karaa. Marka waxaa weeye markaad ciidan tahay waxaad diyaar u tahay inaad dhimato, inaad dhaawacanto, in lagu afduubto, wuxuu dhanba. Laakiin in lagaaga soo dhexbaxayo ciidankaada, taasaa mataqana dhibaato ka taagan. Dadka inta badan waxay aad u dhaliilsan yihiin wasiirka gaashaandhigga oo diiday inuu xilka inuu wareejiyo, oo ay leeyihiin de muxuaha ciidamada xeryahoodu life ka soo gelaya. Wuxuu sameynayaa in mataqaana uu ola dhaqmayo taliyaasha ciidamada si mataqaana bahdilan, waxyaala badan bay tirinaya, laakiin Ilah baa garanaya sidee jirta. Laakiin ninkaas waa diiday in xilka uu wareejiyo, awood dheeraadu mataqaana haystaa, lama yaqaano xaalku siduu noqon doono. Ilma adeerayaalow, aan u wada duceyno taliyaha maanta inaga shahiiday Nuur Farey, aan u duceyno. Haddii aad doonayso Nuur Farey inaad ogaato, qeybta saajinka ee Facebooka waxaad ku qortaa taliya Nuur Farey. Inta qof ay qoreyso iyo wax laga qorayo markaad aragto, xaqiiqda waad ilmeyneysaa. Ninkaas aqoonta uu ciidanka u lahaa, dhanka saadka, dhanka tababarka, dhanka dhan walbaba ninka dhisan mataqaana ahaa, ciidamada farakutiriska ah ee ciidanka ku jiray mataqaana ka mid ahaa. Saa daraadeed marka maanta si fudud ayaana lagu dhaafiyey. Maanta waa xaalad adag. Waxaa weeye muuqaalka ma sii wadi karo, shirqoolada loo dhigaya ciidankana way soo badanaysaa oo tan uguma horeyso, kuwo badan baana soo maray. Laakiin kolley tii Alla may tegi. Markii qaran uu burburayo, dee tii Ilaahayna meel bay taallaa. Adi hadda wax ugu tala gashay, laakiin tii Ilaahayna meel bay taallaa, iyadana ku xisaabtama. Ilahay insha Allah wuuna badbaadin doonaa, ciidan tayalana waan heli doonaa. Soomaalida waa geesiyaal, waa dad wadaniyiin ah inta badan, qabiilkaa yar qarribay, laakiin insha Allah guula waaweyn baa la gaari doonaa. Intaasaa muuqaal kusoo afeer, daawa la wadaaga saaxiibadii.